Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub, saaxiib yaal? Xalayt waxaa la qabatay abaalmarinta caanka ee Filmfare Awards, midii 2023, bandhigii jilaayaasha Koonfur Hindi ay sameeyeen oo 2024 la bixiyey. Waan ka warqabnaa maalin dhaweyd midaa ka sheekeysan waxay ahayd 2022 bandhigii la sameeyey. Filmfare ma aysan u suuragal inay qabtaan, waa xilligii RR KGF iyo soo baxeen. Maalin dhaweeda la bixiyey biladahaas, dabcan waa lagu dhawaaqa winners, waa ka sheekeysanay. Xalaytan waxaa la bixiyey sanadka hore 2023 bandhigii ay sameeyeen Koonfur Hindiya, shirkadaha kala duwan ayaa la abaalmariyey. Marka Filmfare Awards 2024 ciwaanku waxay wadataa waxay tahay sanad kasto sanadkaas markii la joogo lagu magac daraa bixinta bilada, laakiin performance waxay ku saabsan tahay sanadkii laga soo gudbay. Haddaba Telugu oo kaleeto ninkii u qalmaa la siiyey, aniga waxaa waa in la siitan waa gartaas, waa tuura, sababta uu u qalmay Natural Star Nani iyo filimka Dasara lagu siiyey best actor. Dhanka Tamil Nadu laakiin murankii ugu badnaa ka dhashay, sababtoo Chiyaan Vikram waxaa lagu siiyey Ponniyin Selvan Part 2. Waxaa leeyahay waaba ku yaryahay filimka markii la fiirsho labada qaybood markii la isku daro. Waxaa la Vikram kaalinta uu qaatay waxaa rar kaloo ka saameyn badanoo jireen la siin kara the best actorka. Muranka ugu badan ka dhashay marka Tamil Nadu, maadaama Vikram uu ku qaatay Ponniyin Selvan Part 2. Ani xitaa hadda waxa lagu siiyey ma aqaan, sababta Vikram filimkaas waa lala qaybsaday, inkastoo qaybta labaad xoogaa door adag ku lahay, laakiin the best actor film lagu qaadan karo ma uusan ahayn. Ma aqaan hadee taariikhda ay ka raaceen reer Tamil Nadu. Marka bal aan soo qaadano Telugu iyo Tamil iyo shirkadaha kala duwan iyo biladihii la bixiyey xalay, abaalmarintii Filmfare Awards iyo qaabkii loo qaataan eegeynaa, xilli ay noqotay arrinta mid oo very controversial, muran badan uu ka dhashay. Laakiin almuhiim wixii meesha loo tegay waa lagu kala baxay, winnersna meesha kasoo baxeen, guuleystayaal. Ayadoo sidoo kaleetan dhankaasi marka la fiirso, saaxiibayaal, Telugu ay u ahayd sanad bandhiga jilaayaasha ay sameeyeen innaba aysan caadiyin. Waxaan isku daraynaa marka oo aan soo qaadanaynaa performancega ee dabcan bilada la bixiyey iyo sidoo kale dabcan tartamayaashaan eegeynaa. Marka hore waxaa ii furnayd oo keliya winnerska, laakiin aan ku darabal si aan basbandhig u sameyn karno yaa tartamay, iyadana muhiim inaan soo qaadano. Dhanka Telugu kale markii aan firno, the best actor waxaa la siiyey Natural Star Nani qaatay, wuxuuna ku qaatay filimkiisii Dasara ayuu ku qaatay. Best director waxaa la siiyey ninka lagu magacaabo Venu Yeldandi, filimkii Balagam oo fariintiisii beerabeeraha ka hadlayay ayaa waxaa lagu qaatay best director. Best film waa lagu qaatay. Sheekadiis filimkaas inaba caadi mahan, wuxuu ahaa film blockbuster eh. Best film criticsna guddigan waxay u doorteen filimka ugu fiican ee waxaa qaatay Baby ayaa la siiyey. Best actor criticskan waxaa la siiyey Prakash Raj oo filimkii Ranga Marthanda waday iyo Naveen Polishetty oo Mr Mrs Shetty sameeya, waxay qaateen best actor oo critics ah. Atirashada ugu wanaagsan, best actor leading role, waxaa qaadatay Keerthy Suresh qaadatay. Best actress oo critics ee guddiga baxshan waxaa la siiyey Vaishnavi Chaitanya, gabadhii filimkii Baby sameysay. Hubanti ahaan u qalantay performance ahaan jiliinka ay sameysay markii wax lagu saleeyo, waxay la imaaday bandhigan innaba caadi ahayn, laakiin hadda un waxaa qaadatay biladaas la siiyey Keerthy Suresh midda weyn qaadatay, midda yaran waxaa la siiyey gabadha lagu magacaabo Vaishnavi qaadatay. Isla sidoo kale ee Telugu biladaha ay bixiyeen haddii aan fiirin, waxaa qeybka saaxiibayaal oo soo qaadan karnaa supporting role actor waxaa la siiyey Brahmanandam ama Lelefo, wuxuu ku qaatay filimka Ranga Marthanda. Filimkan film iska dhaqan dhaqan oo asigan Lelefo iyo waxaa wadeen iyo Prakash Raj waa lagu badnaay, sheekadiisa macquul ahayd. Supporting role waxaa la qaatay ogaada Ravi Teja iyo wacdari uu ka dhigay Waltair Veerayya ayaa lagu siiyey, saaxiibayaal. Marka waa isla qaateen Lelefo, Ravi Teja isla siiyey caawiyaha. Best supporting role actor dhanka atirishadan waxaa la siiyey gabadha lagu magacaabo Rupal Lakshmi, Balagama wax walba aruursada sida muuqato. Best music waxaa lagu qaatay filimka Baby lagu qaatay. Best lyrics waxaa lagu qaatay isla Baby lagu qaatay. Best playback singer waxaa lagu qaatay filimka Baby. Waxaa muuqata marka Baby iyo sidoo kale Balagama biladaha ugu badan lagu qaatay. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa best production design, laakiin waxaa la siiyey Dasara. Directorka fanka ku cusub, best debut director, waxaa la siiyey ninkii sameeyey Srikanth Odela oo Dasara sameeyey iyo Shroff ninka lagu magacaabo Hi Nanna sameeyey. Labada director oo fanka Telugu ku cusbaanaanay filimada u sameeyeen ayaga waxaa la siiyey dabcan best director qaateen. Best male debut dabcan fanka wiil ku cusubna waxaa la siiyey actor lagu magacaabo Sangeeth Shobhan oo filimkii Mad jilinkiis aan inaba caadigan sameeyey ayaa ku guuleystay, sida hadda xogtaan aan kusoo qaadan karna ama rasmiga ee lagu soo daabacay. Dhinaca kale dhankaas iyo Tamilna duwaan aadaynaa iyo winnerska sida loo kala qaatay. Tamiil horta muran badana ka dhashay in ilaa haddana kuma qancin in la siiyey best actor Vikram, laakiin aan soo qaadana biladaha la bixiyey. Best film waxaa lagu qaatay Jita, wuu u qalmaa actorka Siddhartha, filimka uu sameeyey innaba caadi maahan oo gabadhiisii ka gabadha uu baadi goobayay iyo dhibaatadii uu la kulmayay best film in lagu qaato heer sare uu ahay. Best directorna waxaa la siiyey S Arun Kumar, nin lagu magacaabo isla filimkii Jita sameeyey oo Siddhartha hogaamiye ka ahaa. Best film criticsna waxaa qaatay Viduthalai Part 1 iyo Vetrimaaran sameeyey.
Best actor leading role meeshana muran badan ka dhashay. Vikram qaatay, Ponniyin Selvan Part 2 lagu siiyey. Sax ma aha, laakiin wuu u qalma, haliska siiyo. Best actor critics waxaa qaatay Siddharth filimkii Jita soo u jiray, innaba caadi mahan. Best actor leading role female waxaa la siiyey gabadha lagu magacaabo Nimisha Sajayan ee filimkii Jita oo Siddharth ay la sameysay garabka weyn siinaysa lagu siiyey. Best actress oo dhanka criticskana Aishwarya Rajesh iyo waxaa isla qaateen Aparna Das. Aishwarya Rajesh waxaa lagu siiyey filimkii Farhana. Aparna Das waxay ku qaadatay filimkii Dada ayay ku qaadatay. Best male actor, best supporting role actor ama caawiyaha, caawiya wuxuu isugu jiraa laadar qofka jira xitaa caawiya la siiya. Waxaana qaatay Fahadh Faasil iyo filimkii Manmanam, laadarnimadii qamarjinimadu ku matalo ku qaatay. Dhanka atrishada waxaa la siiyey caawiya gabadha lagu magacaabo Anjali Nayar filimkii Jita sidee u matashay. Musicada waxaa lagu qaatay albumka Jita lagu qaatay. Lyricska waxaa lagu qaatay filimka Ponniyin Selvan. Heesaha waxaa lagu qaatay playback singer Ponniyin Selvan Part 2 lagu qaatay. Waxaa muuqata marka best production design waxaa lagu qaatay film lagu magacaabo Ponniyin Selvan Part 2. Ponniyin Selvan Part 2 iyo Jita biladaha ugu badan, laakiin Vikram in la siiyey the best actor waxaa ka dhashay very controversial, muran badana ka dhashay. Idinkana commentigiina waa ka dhiibi kartiin oo shakhsiyaadka u qalmi ma uusan runta haddii laga hadlo. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa dhankaasi haddii aan firino fanka, waxaan eegaynaa reer Karnataka Canada 2023 filimada ee sameeyeen xala biladihii lagu qaatay. Best film waxaa la siiyey film lagu magacaabo Daredevil Mustafa ayaa lagu qaatay. Best director waxaa la siiyey ninka lagu magacaabo Hemanth Rao oo sameeyey filimka Sapta Saragadula Ello oo actorkii Rishab Shetty, Rakshit Shetty hogaamiye ka ahay. Best film critics waxaa lagu qaatay film lagu magacaabo Prithvi Kumar, waxaa lagu qaatay filimka lagu magacaabo Pinky Eli. Actorka ugu wanaagsan waxaa la siiyey Rakshit Shetty, uu u qalmay filimkan jiliinka uu sameeyey innaba caadamay Sapta Sagaradaache Ello filimka lagu magacaabo jaceyl wuxuu ahaa iyo fariin qiiro badan isku jirtay. Best actor critics waxaa qaatay actorka lagu magacaabo Purandara Mysore Orchestra Mysore film lagu magacaabo ku qaatay. Atirashada ugu wanaagsan waxaa qaadatay gabadha lagu magacaabo Siri Ravi Kumar, waxay ku qaadatay filimka lagu magacaabo Swathi Muthyam Malli Hana. Kan maba arkin, ani ma daawan. Haddaa caawiyaha fiiran waxaa lagu qaatay asigana naf male kuwa la siiyey. Wax kale ugu muhiimsan ba hadda waxaa muuqata reer Karnataka ninkaas Rakshit Shetty biladaha qaatay, wax kaloo muhiima oo laga bixiyay male. Dhanka Malayalamka haddii aan firino, best film waxaa qaatay 2018, wuu u qalmaa, innaba caadima dood lagama keeni karo. Best director waxaa la siiyey ninka lagu magacaabo Jude Antony Joseph oo 2018 sameeyey. Best film oo criticska markaan fiirin waxaa qaatay filimka lagu magacaabo Jeo Baby. Best actor leading role waxaa qaatay Mammootty iyo filimka lagu magacaabo Nanbankal Nerathu Mayakkam ayuu ku qaatay jiliinka uu sameeyey. Film iska wuxuu ahaa filimkan kolley naf badan ma lehen, laakiin performance ahaan ku qaatay. Nanbankal Nerathu Mayakkam lagu magacaabo filimka Mammootty best actor ku qaatay. Best actor critics guddigan waxay siiyeen Joju George iyo filimkii Iratta siduu u jila. Atirashada ugu wanaagsan waxaa la siiyey gabadha lagu magacaabo Vincy Aloshious, waxay ku qaadatay film lagu magacaabo Rekha. Dhanka markii la fiirsho best actor waa actorkan ka hadlaynaa atooraha oo atirashada. Sidoo kaletana best actress oo criticska guddigan waxay siiyeen Jyothika iyo filimkii Kaathal ee la sameysay Mammootty ku qaadatay. Caawiyaha waxaa la siiyey Jagdish iyo film lagu magacaabo Purusha Pratham uu ku jiray. Caawiye gabdho waxaa la siiyey laba gabdhood oo aan la aqoonin. Marka iyadana biladahaas ugu muhiimsan la bixiyey, Mammootty inuu best actor qaatay. Biladahan 2024 la dhiibay, laakiin waa 2023 iyo jiliinkii la sameeyey ayaa lagu bixiyey. Markaan aan soo qaadano filimka lagu magacaabo Raayan oo Dhanush hogaamiye ka 9 maalmood ganacsigiisa halka uu maraa, sida shabakada T2B aan kasoo xigin karno. Weekend labaad oo brilliant uu mashruucan qaadana, saaxiibayaal. Haddana waxaa la filimka ma hakanayo, 110 crore iyo ganacsigiisa gaar. Waxay u badantay ilaa inuu gaari doono 150 crore ilaa 200 crore maybe, way u badantay ilaa 15-ka bisha hadduu sii saarnaa si lasoo daabacayo. Ninka lagu magacaabo Dhanush Raadin waxaa le filimkan hadda wuxuu u noqonaa super hit, hit wuu ka dalaca, iyadoo shareka laga helna faa'iida u bilaabatay tiimka filimkan ilaa ay 5 crore faa'iida sii maraan, ganacsigiisana 110 crore ka tilaabay. Sidoo kale weli waxaa qaraabanaya filimka lagu magacaabo, saaxiibayaal, Kalki. 39 maalmood masraxa uu saaran yahay. Ganacsigiisa guud marka la fiirsho worldwide gross hadda wuxuu gaaray 1050 crore ayuu gaaray, 1050.65 crore. Qolyaha cajaradaha qaybeen saami ahaan waxay ka heleen 534 crore ayay ka heleen. Weliba waxaa u raacday 68 laga u raacday. Saa darteed filimkan faa'iida laga waxay gaaraysaa 162.68 crore. Kani waa huge blockbuster. Marka 1050 crore filimkan mara, still lama hakana sida muuqato. Marka Prabhas waxaa muuqato filimkiisa waxaa le wuu iska sii socon doonaa, maybe laga yaaba xitaa inuu gaaro kun iyo dabcan waxaa leeyahay 70 crore, inkastoo waxaan isleeyahay 15-ka bishan ay sii adkaan doonto masrax inuu sii saarnaado. Dhanush Karaad filimkiisa Raayan, saaxiibeel, markaan ku laabanana shabakada T2B xogtay kasoo daawacda 114 crore bar waaye. Markaan dib update gareyn arkay 114 crore bar ayuu maraa, 54 crore share waa laga helay, 8 crore faa'iida hadda laga helay. Super hit noqda Raayan waa sidaa sheegnay. Marka filimkan blockbuster ka yar ee kuma istaagi doona, saaxiibayaal. Marka hambalyaa Dhanush leenahay, awoodda uu leeyahay halka uu maraya ninkaaneeto waa unbreakable waa. Dhinaca kale Deadpool 3 aan soo qaadan karnaa. Filimkan waxa u suura gashay gudaha Hindiya 100 crore ayuu gaaray lacagta nadiifka. Wuxuu noqday filimka 15aad ee Hollywood iska leeyin oo 100 crore lacagta nadiifka gaaro, wuxuuna ku gaaray dabcan sabdigiisii labaad. Sidoo kaletana filimkan waxaa le haatan targetkiisa wuxuu inuu gaaray 120 crore, wuu gaari karaa. Sabdigiisii labaad sare u kacan caadi inuu sameeyey, 75% sare u kac uu sameeyey, wuxuu keenay 7 crore iyo bar. Haddana filimkan, saaxiibayaal, wuxuu maraa 101 crore iyo bar ayuu maraa lacagta nadiifka ee gudaha Hindiya. Gross money wuxuu kasoo xariyay 127 crore iyo bar oo u dhigmato 15,200,000 oo doolarka Mareykanka ayuu filimkan kasoo xariyay gudaha Hindiya, sidii lasoo daabacay. Dhinaca kaletana worldwide gross waxaa le filimka lagu magacaaba Deadpool 3 800 milyan oo doolarka Mareykanka ayuu gaaray sabdigiisa labaad, sida lasoo daabacay. Haddana projectigan waxaa le wuxuu ku socdaa siduu ku gaari lahay 1 billion, wuuna gaari doonaa, maadaama second Saturday ganacsigu uu sameeyey dibad iyo dal uu ku gaaray 800 milyan oo doolarka Mareykanka uu ka tilaabay. Marvel is back. Marka 200 milyan waxaa isle orod ku keensan karaa darajada 1 billion, 1 billion oo dhawaanaha Marvel ku noqoto wax dhib badan oo aysan sameyn karin, laakiin hadda waa u muuqataa. Sidoo kale waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada qeybka, saaxiibayaal, markii aan filino filimka lagu magacaabo Mahesh Babu, filimkiisa SBMB 29 oo dabcan Suldaanka hogaamiye ka yahay, sidoo kaletana Rajamouli uu directorka update ka jiraa. Filimkan waxaa la sheegay bisha September ee nagu soo fool ayaa projectkan waxaa la sheegay si rasmi loogu dhawaaqi doono qorshaha dhammaystiran, 3 sano shooting markay ugu yartay qaadan doonto, iyo targetku inay 2028 in la daawado ama 2027, sidii lasoo daabacay. Marka hadda iyo kowle shaqo bilaabanaya, saaxiibayaal, sida rasmiga lasoo daabacay. Projectigana ma dhowo. Suldaankan wuxuu rabaa inuu ku sameeyo comebackgii ugu weynaa, inkastoo ay dhawaanahan aan ka warqabno in odaga ay xaaladda ku xumeed. Kani marka waxaa le waa filimkii pan India star uu ku noqon lahay. September ayuu bilaabana. Marka qorshe dhammaystiran oo duubistiisa iyo xilliga la daawan doono iyo kulli updatekaas oo shaaca ka qaadi doono ee directorka caanka ee lagu magacaabo S Rajamouli. Dhinaca kaletana maanta waa maalintii Double iSmart shanka laga soo bandhigi doono goosgoos dab iyo holace. 7:30 fiidnima laga soo bandhigaya xilliga Hindiya, waa galbaha marka xilliga Geeska Afrika noote ayaa lasoo bandhigi doonaa. Marka waxaan sugan doonaa xarakaadka uu sameyn doono ninkii ah Ram Pothineni iyo Sandid oo filimkan laadarka ah, Puri Jagannadh uu director ka yahay. Daawashadiis 10 maalmood ka dhiman, wuxuu soo baxaa 15-ka bishan Agosto filimkan. Marka baaskiisa hoose u liitaa, laakiin waxaa la qeybta koowaad oo blockbuster ahay iyo dhinaca kale goosgooska maanta hadduu noqdo mid mass oo dab iyo holace, waa qasab waxaa la tiyaatarada inuu qabsan doono 15-ka bishan Agosto markii uu soo baxo toddobaadka xorriyadda Hindiya projectigan la daawan doono. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada qeybka ee xidiga la wada jecel ee Gopichand ayaa u dabaaldegay 23 sano oo fanka Telugu ku jiro. Actorkan wuxuu kusoo biiray sanadii 2001dii ayuu kusoo caanbaxay filim uu u sameeyey directorkii caanka T Krishnan, filimka lagu magacaabo Tholi Valupu. Kadibna gadaalma usoo film waxaan atirisho koowaad ka heesaneha. Inkastoo sanadii ugu horeeyay fankiisa uu laadarnimo ku socday, markii dambe wuxuu noqday atoore mass hero ah. Hadda dhawaanaha culeys badanaa saaran, levelkii la rabo ma joogo, laakiin wuxuu kusoo laaban doonaa filimka Viswasam oo sanadkan gudihiisa soo baxayo. Marka Gopichand wuxuu ku faraxsan yahay, saaxiibayaal, in fanka uu ku jiro muddo 23 sano ah. Barnaamijkeena sheekooyinka aynu kula wadaagayna Bollywoodkii Koonfur Hindi maxaa ka cusub intaasu nooga egyahay. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.